Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay hubka waxaanu qaadanaynaa inaan Maraykan la dagaalamno iyo Etoobiya la dagaalamno. May, waa zero problem with neighbor. Soomaaliya Soomaalida hore maaha. Soomaaliya waxay ka soo qaadan kartaa hubka dalalka provide gareeya, military support bixiya. Dal walba maaha. Dalal waxa jirta lagu yaqaano inay military support bixiyaan. Caawimaaddu waa saddex bay u kala baxdaa: mid oo humanitarian ah oon soo ka soo gudubnay tii bini'aadanimada, waxaa jirto mid oo financial ah iyo mid military ah. Annagu tii financialka weli manaan helin, laakiin tii humanitarianka ka soo gudubnay. Tan financialka iyo militariga waxaa la siiyaa Israa'iil oo kale, hub baa lagu taageeraa, laakiin annaga hadda wax lagu taageera male. Waqtigii kacaankan ugu dambeysay dalka Ruush oo kale, dalka Maraykanka oo kale, hadduu siyaasadaada inkastoo ay ku xiran tahay, nasiib darro, aid for condition waxa la yidhahdaa jirto. Caawimaad ninka ku caawiya mar walba shuruud baa jirto. La eega dalka annaga na caawinayo, shuruuddiisa la hubiyo oo la isbarbar dhigo oo aan hal dal keliya la daba soconin. China marka aan sameyna balance of power, maadaama adduunka hadda noo baahan yahay, maadaama barigii dhexe burburayo, laga yaabo xataa inay dhibaatooyin waaweyn ka dhacdo oo anagu ka xun weliba, waayo hadda Maraykankii wuxuu abaabulayaa alliance cusub oo Xuutiyiinta. Shidaalka iyo cuntadu usbuucyadan soo socda way qaaliyoobi doonaan. Labadii kambani ugu waaweynaa oo konteenarada way joojiyeen shalay, waad ogeydeen inay qaadaan. Marka waqtigan lagu jiro annagaa naloo baahan yahay. Maxaa naloogu baahan yahay? Istaraatiijiyadda aan ku naallo. Haddii laga cabsado dagaalka saddexaad inuu dhaco, haddii laga cabsado meeshan in lagu gorgortamo, annagu dal baan leenahay. Laakiin haddaan hal dal isku xidhno, haddaan Yurub keliya isku xidhno, waa inoo dhamaatay. Aid for condition waxa la yidhahdaa jirto, meesha waxaa lagu heenay qoortaas. Waana hadalku ugu yiri safiir safiirada ka mid ah madaxdiina, wuxuu yidhi waxay ku qasbayeen mar walbaba inay yidhahdaan kabka iyagoo ka cabsanaya inay hal dal ku taagnaadaan. Laakiin haddii aan isfurfurro oon dalal wada, dal walba wuxuu leeyahay maslaxadiisu ilaashanaya, intervention laguma samaynayo. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan dalalka military support bixiya, dalalka inaan haddana dalalka trainingooda uu fiican yahay, qalabkooda uu fiican yahay, aana ka iibsan karno, waxna deen nagu siin karo, because hadda ma wada iibsan karno, tabar ma lihin.
Waa dalalka.
Waa dal waxaa ka mid ah Rush, waxaa ka mid ah German, waxaa ka mid ah Turkey, number one Turkey weliba, because wuu danaynayaa isagu. Dalal qaarna interest baa ku xiran, laakiin Turkey wuxuu danaynayaa, wuxuu doonayaa expansion inuu sameeyo dalalka Islaamka. Rush isagaa noo baahan, annaga ka waweecanayna. China faa'iidihiisaa la arkay. Maraykanku waa sidii hore, laakiin Maraykan keliya haddaad daba socoto weligaa horumar gaari maysid. Annagoo jecel oo saaxiibadanada ay yihiin ayaa haddana Maraykanka iyo UK waxaa lagu xabtaa Africa oo dhan bay hadda kasii guuraysaa inay kugu hayaan aid for condition, aadan horumarin, istiraatiijiyadaada ay xidhaan, foreign policygaaga, siyaasaddaada arrimaha dibadda ku jirtanaya. Haddana kama maarabno because in badan baanu soo wada soconnay, shidaalkay ka mid yihiin dadka qoday. Yes.
Maraykanka iyo maxay ahaday iyo markay joogto iyo maxay ahaday iyo Russia, wadankee aada is leedahay? Wadankee is leedahay Maraykanka iyo Russia markaad tahdid Soomaaliya waa u fiicantay hub u kala soo
Soomaaliya waxaa u fiican inay dal ka soo degto dhammaan. Annagu inaan hal albaab isku xidhna ma ahan, oo halka albaab inaan isku xidhin annagu keliya uma baahnin Maraykan keliya, uma baahnin Rush keliya, waxba nagama gelin khilaafkooda. Waxaa dan noogu jirtaa caalamka o dhan inaan u furaano. Markaan halkaa leeyahay diblomaasiyadda waxa la yidhahdo balance of power, isbarbardhigga awoodda. Isbarbardhigga awoodda macnaheedu waxa weeyaan in aadan hal dal ku ekaanin oo aad adduunka o dhan u furaato. Tusaale, balance of power waa inaad dhaqaalahaaga kordhisaa, waa inaad militariga kordhisaa iyo alliancega kordhisaa. Markaan Soomaalida fahamsiiya waqtigii 7-7 annagu waxaan sii daanay Ruushka, Chinana, Ethiopiana dhaqaalaheedii ayaa dhacay oo xataa abaartii ay manage garan wayday. Annaguna Soomaalida dhan baan soo raro danwadaagihii ilaa hadda lagu faantamo. Military baan kordhinay, waxaan la warshad baan samaysanay, laakiin Ethiopia way naga reestay. Maxay naga reestay? Alliance ay kordhisay. Waxaan ka wadaa marka inaan hal dal ku xiraanin oo alliance annaga badino. Taasoo kale waxaa sameeyey walaalka annaga Ismaaciil Cumar Geelle. Markuu Faransiisku dhibaatada ka daan waayay ayuu wuxuu sameeyey alliance ugu badiyey. China soo degay, waxaa soo degay America. Marka intervention kuma samayn karaan Faransa because waxay haystaa alternative kale. Marka dowladdanada inaysan qoolsagaara nagu qabanin oo hubka aan la soo degayno, aan iibsanayno, inaan dal walba u furaano in
Si gaara dalalka
Rush iyo Turkiya waa major, waa naga badan yihiin. Rush waayo waxbarashadii madaxdanada iyo saraakiishanadii hore oonan ka maarmin khibradooda ilaa hadda loo aayo ayaa hubkii garanayo. Ama Turkiya isaga ayaana danaynayo, aad buu noo danaynaya oo Africa doonaya, annaga walaalnimo inuu naga doonaya ma wuu danaynaya. Maraykanka technology uu fiican yahay oo laakiin de waa dal hadda ku jiro conflict oo ku jiro yani waxyaalo badan u qarsan yihiin geopoliticalka markii la yidhaahdo. Far baana ku gudan Maraykanka, anoo ka xun aanan ka maarmeynin.
Dalka aad isugu dhownayna ah, kabitaankana ku jiro, laakiin waxa weeyaan wuxuu kugu wadayaa in intuu ku caawiyo ayuu adduunka o dhan kaa soo xirayaa. Bacdigeedna dowlad buu la jirayaa, dowlad kaluu suuq ka saarayaa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu arrintaas haddana aan awoodda saarno gudaha. Waxaan waa la iska heshiinayaa yaryarkan iyo waxyaalahan yar, anigu kuma mashquulaya. Awoodda hubka waxaan u iibsanayna waxaan badanada inaan ilaashano, inaan Soomaaliya la waayin. Waxay bay ahayd hadda in la heshiiyo, because ayagu laftooda inay wax gartaan bay ahaydoo Ciraaqiyiintii kuwa mucaaradkii kuwa muxaafidka heshiiyey, oo waxaa loo heshiiyey waa tan dee laga takhalusayo sharciga adduunka, laga takhalusay international law baa suuqa baxay, humanitarianka suuqa ka baxay. Hadda waxa meesha ka baxday xaqiiq wixii nalagu sabay. Marka waxaa laga yaabaa in Soomaaliya la qabsadaba. Ethiopia hadda marka waxyaala markii qadan markii hadlaysa waxbay ogtahay, waxbaa la qaybsanayaa, maab cusub baa la sameynayaa. Marka arrimahan in si deeply loo eego oo haddaan jooga aan la dhihin, oo jiilka soo socda, generation to generation, la sameeyo dalal aan la sameyno military alliance aan la sameyno China oo kale. Baddana laguma dhici karo markaas, kalluunka annaga laguma dhici karo in cid iska qaato. Hubkanaga iyo awooddanada aan u jeedin inaan isku difaacno. Mid kalena way jirtaa, Ismaaciil. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay hubka waxaan u qaadanaynaa inaan Maraykan la dagaalamno iyo Ethiopia la dagaalamno. May, waa zero problem with neighbor. Soomaaliya Soomaalida hore maahan. Annagu markaan xorriyadda helay 64-kii dagaal baa nala geliyey. Ma rabna annagu dagaal iyo qajajac. Waxaan isku difaacaynaa wixii sovereignty dhulka naga soo farageliyo. Ama tan gudaha shidaalkaba lama qodayo haddii aan lala heshiinin yaryarkaas, waan hubaa, leanno haddii laga tago magaalooyinka, xataa haddii laga qabto, baadiya ay joogayaan. Markii xoogaa la sii wado, waxaan hubaa xaqiiqa ahaan, anoo ku saleynayo xiriirka aan la leeyahay dalal badan, in lagu qasbi doono mediation, dalalka qaar ay la hadli doonaan. Laakiin hadda ma ogolaanayaan, waxay isleeyihiin meelo badan baad haystiin. Laakiin phase two markii la gaaro oo la gaaro meelo qaar oon garanayo, Kunyo Barrow markii la gaaro ama Barawiya la gaaro, way ogolaan doonaan. Markaasna heshiis waxa dhici doona sidii dowladdii horeba intaan la heshiinay maxaakimtii dowladda loogu daray, xildhibaano la siiyey, ayay kusoo biiri doonaan. Dadka aan ogeyn markaas conditionadooda waxaa ka mid ah in ay AMISOM baxda.
Qolada ujeedo waa Shabaab.
Shabaab baan hadda waxaad sheegaysay warkii.
Ma tahay Shabaab in xiriir la sameeyaan, lala heshiiyo, baarlamaanka ay ka mid noqdaan?
Warkaagii waxaa ku jirtay hadda inay AMISOM laga saarayo madaxtooyada, warkiina aan dhegaysanayay oo shacabka Soomaaliya wada dhegaysanayeen. Marka wax weeyaan waa laga maarmo, ciidanka Soomaaliya isku filan. Marka
Waxaad leedahay Shabaab sida maxaakiimta oo kale kuraasa la siin karaa?
Kama shakinayo, laakiin hadda ma ahan. Markii horta ay arkaan in laga xoog badan yaho, xoogaa la kuusa oo shab
Arrintaas laakiin u keentay, maxaa sababay in arrinta saas aad tirahdid?
Waxa Waxa ii muuqda waxa weeyaan caalamka waxaa ka socda in dalal badan la waayi doono, in khariirada adduunka isbedelayso, in xulufo cusub ay imaan doonto, in BRICS dalal la yidhaahdo oo Maraykan ka soo horjeeda ay samaysmayaan, xulufo cusub samaynayaan, in dalal badan oo cadow ay saaxiibo noqon doonaan.
Maxaa kuu muuqda?
Maantoo kale hadday hoos wax u eegaan laftoodu, ma taagna inaan annagu iswa wadno. Shabaab ma lala heshiin karaa ideology ahaan? Ideolojiyadooda aad bay u fog tahay dabcan, laakiin markii lala hadlay ragga aan la hadlay oo dalalka kale ah, waxay yidhaahdeen waxyaalahay doonayaan waxaa ka mid ah dastuurka la bedela, waxaa ka mid ah AMISOM oo meesha ka baxda. Marka waxyaala qaar la soo dhaweyn karaa jirto, wax kasta lagama yeeli karo.
Waxaa leedahay markaa AMISOM haddii madaxtooyada ka guurayso, dalka ay ka baxayso, Shabaab waa dhow yihiin.
Shabaab waa may, ma dhow, ma dhowo, weli ma dhowo. Waxaan ku leeyahay haddii Phase one haddii laga gudbo, phase two la gaadhay, siduu nin diblomaasi ugu yiri, hadalkaan sheegaya meel baan ka keenay.
Waa lala heshiin karaa leedahay.
Si nin diblomaasi ugu yiri, ma rabo inaan magaciisa
Aragtidaada say kula tahay?
Si diblomaasi nin diblomaasi ugu yiri oo ku lug leh kuwa shidaalka qodaya, see lagu qodayaa baan idhi. Markaas nama batroolka ama waxaad keenaysiin ciidan? Wuxuu yidhi may, anagu waan la heshiiyeynaa buu yidhi, laakiin waayo dad baa noogu jiro linki, laakiin waxaan isla garanuu yidhi in marka hore
Soomaaliya ka timaado.
May, Soomaaliya kama in marka hore la yara jilciyo, markaas waxay ogolaan doonaan in wada hadal ay ogolaan doonaan, because ayaga laftooda dan uguma jirto inay suuq ka baxdo. Soomaaliya awood bay yeelatay, caalamkii baa doonaya inuu wax qabto, shidaalkii bariga dhexe ayaa eber ah. Soomaaliya waxaa qasab ah in dowlad la siiyo, taa kama shakinayo. Xataa kuwiina nacbaaba haddana siinaya, waxay noo siinayaan maaha inay na jecel yihiin, because shidaalkii bariga dhexe laiskuma hadleyn doono. Soomaaliya marka waxaa qasab ah, caalamka oo dhan buu ku qasban yahay in si degdeg Soomaaliya nabad lagu siiyo oo ay naga daayaan qajacdii, shidaalkeedana lasoo qodo. Marka waxaan qabaa in ay iska dhammaan doonto waxyaalahan gudaha. Marka awoodda inaan saarno badanada, meesha aan u jeedo fiiri, badanada, xuduudanada inaan ku difaacano hubka, aan ka fikirno, aanan ku fikirin inaan dal kale ku weerarno. Ama gudaha wixii ah, marba haddaan awoodno inaan xalisano oon af ku xalisano annaga iyo yaryarku, muhiim maahan inaan lagu sii fikiro waqti nooga lumo, shidaalkana lasoo saari waayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.